Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Runtii ka shirkad ahaan sharaf bay noo tahay inaan kala soo qayb galno buuggan runtii qiimaha weyn leh oo runtii cilmi ku fadhiya. Inta badanaa bugaagtooynu waxay u badnaan jireen theory iyo sheekooyin iyo taariikh iyo waxyaaba noocaasa. Runtii sidaa laga hadlay, buuggu wuxuu ku fadhiyaa ahmiyad weyn oo qof kastoo inaga mid ah runtii faa'iido u leh. Ku dheereen maayo hadalka, koley Boosh saaxiibkay mirdhadu ciidanka u tirinayay, laakiinse waxaan noqon doonaa waan malanaya qofka ugu yar ee muxuu hayay waqtiga ugu kooban insha Allah ku hadla. Ujeeddaduna waxa weeyaan hadaf baan kulley halkan u nimidnay. Hadafka laftirkiisu insha Allah waxaan ku rajo weynaa inuu noqdo mid saameyn leh. Waxaan ku dari lahaa uun runtii nuxurka buugga iyo ujeeddadiisa runtii waa laga hadlay, waa la gorfeeyey. Ahamiyaddu runtii inoo leeyahay runtii waa la gorfeeyey oo falanqayntii tiimkii falanqaynayay baa runtii si fiican uga hadlay. Waxaan ku darayaa uun qof kastoo inagamadi runtii hadduu noqdo versionka naftiisa ugu fiican inuu noqonayo qof yacni xilkas ah. Sidaa daraaddeed aynu nafaheenna aynu runtii ka bilowno si aynu ehelkeenna iyo bulshadeenna iyo ummaddeennaba runtii aynu hogaamin saameyn leh ugu samayno. Ka shirkad ahaan runtii xil baanu iska saarnay munaasibadan iyo qoraagaba inaanu kala soo qayb galno buugga, inaanu sidoo kale gaadhsiino shaqaalaha iyo macaamiisha iyo maktabadahaba oo runtii meelahan oo kale aan kaga dhawaaqno. Waxaan odhan lahaa waxaanu ka shirkad ahaan qaadan doonaa 400 oo buug si aan u gaadhsiino shaqaalaha iyo maktabadaha insha Allah. Waxaana u muuqataa inay tahay, saan isleeyahay, waa go'aan saameyn leh oo waxyaabaha uu buuggu runtii ka turjumaya ay ka mid tahay. Intaasaan kaga baxayaa.